Wax badan ka ogow jillaafada siyaasadeed ee Soomaalida deegaanku isku dhigeen xalay. Addis Ababa waxaa ka socday shirweyne ay lahaayeen xisbiga Barwaaqo oo lagu soo dooranaya golayaasha kala duwan ee xisbigaasi, qaarkoodna wax looga beddelayay xeer hoosaadkii xisbigaasi Barwaaqo. Shalay galinkii dambe waxaa lagu doortay Abiy Axmed iyo labadiisa ku-xigeen, waa Temesgen Tilahun iyo Aadan Faaraxe. Xalay waxaa si rasmi ah loo soo saaray diiwaanka xubnaha ku soo baxay golayaasha kale ee xisbigaasi Barwaaqo. Si guud deegaanka Soomaalida, golaha fulinta waxaa galay xisbiga Barwaaqo afar xubnood, halka golaha dhexna ay ku soo baxeen ilaa 23 xubnood. Afarta xubnood ee golaha fulinta galay waa sidoodii, walow dagaal siyaasadeed lagu qaaday Marwe Xaliima, balse aan looga guulaysan. Waxaana golaha fulinta ku matalaya deegaanka Soomaalida 1 Aadan Faarax, Axmed Shidde, Mustafa Cagjar iyo Marwe Xaliimo, waana isla xubnihii horey ugu fadhiyey kursigan, laba joogta federaalka iyo laba joogta deegaanka Soomaalida. Golaha dhexe waxaa ku soo baxay 23 xubnood, waxaa ku biiray afar cusub, halka hawada lagu dubtay saddex hore iyo Allah u naxariistay Juweyriye Subcis oo ka geeriyootay xubinka afraad. Xubnaha lumiyey boosaskooda oo boosaska xubnaha cusub lagu bedelay waxaa ka mid ah Doctor Cabdiqaadir Iimaan, wasiirkii beeraha deegaanka, oo lagu bedelay Hibe Axmed, isku saamina ay ahaayeen. Marwe Faadumo oo iyaduna lagu bedelay Maxamed Aadan Deekh oo ay isku saami ahaayeen. Afhayeenada baarlamaanka waa Ayaan Cabdi ayaa loo boobay booskii degmada Cadaadle ee gobolka Shabeelle, halka Xuseen Qaasinna loo boobay booskii Allaha u naxariistee Juweyriye Subcis oo yaalay gobolka Doolo. Haddaba markaan ka nimaano saamiga iyo sida wax loo qaybsaday, Mustafe iyo xubnaha taageersan xisaabta ay la tageen madasha dhinac kale ayaa loola rogay oo nambaro ayaa dhexda laga saaray, taasoo jahwareer ku riday kuna qasabtay inay difaacdaan labada kursi ee wakhtiga badan ay geliyeen. Halkii ay weerarka ahaayeen ayay difaac ku yota'een. Doorashadu waxay ahayd doorasho daahfuran oo qaab dijitaal ah loo qaadayay, oo xubnaha ay soo dooranayeen cidda markaasi la doonayo, balse xulashada waxaa lahaa marka hore maamulka oo iyagu soo gudbiyey xubnaha. Doctor Cabdiwaasac Bade oo lagu waday in booska looga riixo Marwe Ayaan oo ay saami qaybsi yihiin ayaa booskiisa difaacday, weliba si adag u difaacday. Xisaabta dhinaca kale loola ragay Mustafe Cagjar iyo xirtiisa ayaa ahayd inuu meesha ka saaro Cabdiwaasac Bade, booskaana uu u cariiriyo xildhibaanad Ayaan Cabdi, booska xildhibaano Juweeriye Subcisna uu doonayay inuu ku bedelo Maxamed Yuusuf oo ay saami wadaag ahaayeen Allaha u naxariistay Juweeriya, balse filan waaya anfariir ayay la kulmeen Mustafe iyo xertiisa. Inkastoo go'aanka doorashada uusan lahayn Mustafe oo cidda wax dooranaysaa ay tahay xubnaha iyo ergada ka badan 1700 ee xisbiga, haddana Cabdiwaasac waxa uu shabaqa dhigtay deegaano kale oo xubnaha codeynayay kalsooni badan uu ka helay, sida Benshaangul Gumuska oo aada ugu ololeynayay in Cabdiwaasac ku soo baxo golaha dhexe, mudan yahayna kursigaas. Codeyntii la gal, Cabdiwaasacna soo bax. Cagjar talaa ku caddaatay go'aan samo lehoo waa rag siman oo hal madal iyo hal meel arrini looga meerinayo. Marka la gudagalay xulashada golaha fulinta, xubnaha ku matalayay deegaan kasta waxaa la weydiinayaa aragtidooda sida ay u arkaan xubnaha ka mid noqonaya golaha fulinta. Markay gudbeen saddexdii xubnood ee deegaanka ku matalayay golaha fulinta, sida Xaliimo, Aadan Faarax iyo Axmed Shidde, xubnihii Soomaalida ee joogtayna aysan jirin cid gacanta taagday oo dood ka keentay, ayaa waxa ay giraantu gaartay Mustafe oo sidii la filayay xubnaha horeba ay ha ugu codeyn doonaan xulashada loo xulay golaha fulinta, ayuu Doctor Cabdiwaasac Bade mar qura gacan dheer ka dhex taagay shirka oo loo fasaxay mikrofoonka. Wuxuuse helay fursad uu in muddo ah ku raadinayay Mustafe Cagjar, isagoo kala duldhacay canaan iyo inuusan ahayn hogaamiye mudan in lagu dhex daro golaha fulinta xisbigaasi, yahay siyaasi ku fashilmay gardaadinta deegaanka. Abiye iyo xubnaha sare ee xisbigana ku eedeeyey inay il duufeen xulashada Cagjar. Waxa uu sheegay in godmadow iyo mustaqbal la'aan uu ku riday shacabka deegaanka, xisbiga Barwaaqana ay ka fiirsadaan.
Hoggaaminta ay u xulanayaan shacabka si ay u helaan kalsoonida shacabka. Walow doodaasi Cabdiwaasac Bade iyo canaanta uu Cagjar kala duldhacay aysan waxba ka bedelin, oo dabcan keliya waxaa lagu ixtiraamayey inuu aragtidiisa dhiibto, waxayse noqotay in xubno ka badan 1700 oo xisbiga hortooda uu ku bahdilo madaxweynihii deegaanka. Abiy Axmed ayaa sheegay inay jiraan dhaliilo iyo waxqabad uu Cagjar sameeyey, balse wax badan dib laga sixi doono, xisbiguna uusan mooganeen xaaladda deegaanadiisa. Doctor Cabdiwaasac Bade oo in muddo ah jiqilka uu ku hayay Cagjar, waxa uu Mustafe geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay siduusan golaha u soo haweysan oo uusan u imaan saaxada. Balse isagoo kasii digniin haysta dabinnada uu dhigayo Cagjar ayuu xargo adag sii tallaashay, kana tallaashay federaalka oo godka uu degay Cagjarba ku ka sarreeya sii degayay. Doctor Cabdiwaasac Bade waa mid ka mid ah aqoon-yahanada dhifnaadirka ee deegaanka aan aragtidiisa Soomaalinimada la gaban, sidoo kalena xaqiiqada indhaha ka saara dhammaan siyaasiyiinta Itoobiya, ha noqdaan kuwa ku matalaya deegaanka iyo kuwa federaalka jooga, aan la gaban raadinta xaquuqda muwaadiniinta deegaanka. Qofka noocaasi damiirkiisu nool yahay, dowladda dhexena iska dhicin karaa, dadkiisana u danqan karaa. Ma doonayaan inay fagaarayaasha yimaadaan qolyahan deegaanka, oo si kastoo ay uga saari karaan basaaxadu waa ay isku dayin, walow tani ay ku guul darraysteen. Si guud doorashada golaha dhexe waxaa dhibco iyo saami dheeraada kala qaatay gobollada Faafan iyo Jarar, oo xubno laga boobay gobollada Doollo iyo Shabeelle lagu buuxiyey boosaskooda.